Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo si ay xal ugu helaan tabashada ay qabaan maamulka Koonfur Galbeed. Cabdirasaaq Cumar ayaa warkani ku eegaya.
Wafdi uu hogaaminayay Gudoomiyaha Guddiga Doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Baydhabo oo ah caasimadda ku meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhabo waxaa horaan ku sugnaa xubno uu ka mid yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo hogaaminayay wafdi xildhibaanaha, kuwaasi oo sheegay in Baydhabo ay u tageen sidii xal isu soo dhowaanshaha ay ugu keeni lahaayeen khilaafka u dhexeeya guddiga doorashooyinka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Horaan maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka hor yimid natiijada saddex ka mid ah kuraasta doorashadoodu ay tahay Baydhabo, kuwaas oo ay hakiyeen guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaana magaalada Muqdisho ka tegay xildhibaanadii doornaa ee maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo lagu waday inay qaataan shahaadada rasmiga ah ee xildhibaanimo uu bixiyo guddiga doorashooyinka heer federaal. Ujeedka safarka wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa uu yahay, sida la sheegay, in xal isu soo dhowaanshaha laga gaaro natiijada kuraasta ay hakiyeen guddiga, islamarkaana loo dardargeliyo qaadashada shahaadada xildhibaannimo ee xildhibaanada dooran ee maamulka Koonfur Galbeed ku matalaya baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Maalinka berita ah oo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Abriil 2022, ayaa sida qorshuhu uu yahay waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho lagu qabto xafladda dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labadiisa gole. Ilaa iminka warbaahinta lama aysan hadlin mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka heer federaal xubnaha ka socda ee gaaray maanta magaalada Baydhabo. Sida qorshaha uu yahay, waxaa jiri doona kulamo la isugu soo dhowaanayo islamarkaana xal loogu raadinayo isfahmwaaga soo kala dhexgalay maamulka Koonfur Galbeed iyo guddiga doorashooyinka, kaasi oo ka dambeeyey markii guddiga doorashooyinka heer federaal uu hakiyey saddex ka mid ah natiijada kuraasta laga soo doortay magaalada Baydhabo. Cabdirasaaq Cumar, SMS TV, Muqdisho.